Duqeymaha Maraykanka ee dib uu u bilaabay ee gudaha Iiraan ka dhacaya, kuwaasoo ku dhow inay dhammaystiraan toddobaadkii ugu horreeyey, ayaa muujinaya isbeddel weyn oo ku yimid nooca bartilmaameedyada la weerarayo. Weerarada hore waxay inta badan ku koobnaayeen saldhigyo military, goobo laga rido gantaalada iyo bakhaarada hubka, balse hadda waxaa la beegsanayaa kaabayaasha muhiimka ah ee dalka Iiraan, taasoo muujinaysa istaraatiijiyad cusub oo military oo Maraykanku bilaabay. Arrintan ayay khubaro badan ku tilmaameen inay ka gudbayso heerka cadaadiska xadidan ee military, islamarkaana ay kordhin karto khatarta in colaadda ay isu bedesho dagaal ballaaran. Habeenkii Jimcaha, Maraykanka ayaa kordhiyey howlgallada military ee ka dhanka ah Iiraan, isagoo bartilmaameysaday goobo ka tirsan kaabayaasha dalka Iiraan. Duqeymaha waxaa lagu beegsaday lix buundo oo ku yaala gobolka Hormozgan iyo xarumo isku xira wadooyinka tareenada oo ku yaala magaalada Bandar Cabaas. Sidoo kale, diyaaradaha Maraykanka ayaa weeraray garoomo diyaaradeed oo ku yaala gobolka Sistan iyo Baluchistan, waxaana laba jeer la duqeeyey taawarka hagista maraakiibta magaalada Chabahar, kaas oo gabi ahaanba burburay. Waxaa sidoo kale la weeraray khadadka korontada ee isku xira magaalooyinka waaweyn ee ku yaala xeebaha Iiraan iyo nidaamyada raadarada kormeerka iyo xog ururinta ee ciidanka Iiraan. Howlgal military oo aan waqti xadidan lahayn. Telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey in maamulka Maraykanku duqeymahan u arko qayb ka mid a ololaha military oo furan oo aan lahayn waqti cayiman oo ay ku egyihiin. Waxaa warbixintan lagu sheegay in fariimaha ka imaanaya Washington ay muujinayaan in xawaaraha iyo baaxadda weerarada lasii kordhin karo, iyadoo wasaaradda dagaalka ee Maraykanka ay xilliga xabajoojinta diyaarisay liisas cusub oo bartilmaameedyo ah oo ka ballaaran kuwii hore, iyadoo lagu salaynayo xog sirdoon oo cusub. Khubarada arrimaha militariga ayaa sidoo kale aaminsan in weerarada Maraykanku ay ka gudbeen bartilmaameedyada awoodaha militari oo keliya, ayna hadda ku wajahan yihiin kaabayaasha suuragelinaya Iiraan ay sii wado howlgallada, gaar ahaana kuwa la xiriira xiritaanka marinbiyoodka Hormuz. Ujeedada ugu weyn ee Maraykanka, sida ay qabaan qaar ka mid a falanqayaasha, waxay tahay inuu Iiraan kala wareego awoodda ay u leedahay maamulidda marinbiyoodka muhiimka ee Hormuz. Taasina waxay dhalinaysaa su-aasha ah: maxay Washington ka damacsan tahay marka ay beegsanayso kaabayaasha gudaha Iiraan? Go'doominta iyo jaridda sahayda. Xeebaha koonfureed ee Iiraan, laga bilaabo gobolka Khuzestan ilaa Sistan iyo Baluchistan, ayaa noqday meel si joogtaa loo weerarayo. Magaalada Bandar Cabaas oo xarunta ugu weyn ee ciidanka badda Iiraan, saldhig muhiima u ah ilaalada kacaanka Iiraan, islamarkaana ku taalla meel u dhow marinbiyoodka Hormuz, ayaa ka mid a meelaha sida weyn uu Maraykanku u duqeynayay. Warbaahinta CNN Maraykanka ka soo baxdayna waxay falanqeyn ay sii daysay ku sheegtay in Washington ay u aragto in gacanta lagu dhigo xeebaha koonfureed Iiraan inay tahay xalka ugu muhiimsan ee wax looga qaban karo caqabadaha ka taagan marinbiyoodka Hormuz. Jaridda wadooyinka sahayda loo adeegsado. Marka Maraykanku beegsada lix buundo oo ku yaala gobolka Hormozgan oo ku yaala marinbiyoodka Hormuz iyo sidoo kale khadadka tareenada ee magaalada Bandar Abbas, ujeedadu waxay tahay in la go'doomiyo ilaalada kacaanka Iiraan, islamarkaana la jaro wadooyinka sahayda ee gaaraya xarumaha militari ee ugu muhiimsan Iiraan, sida ay sheegtay shabakada Fox News. Mark Helbron oo bare ka ah kuliyadda daraasaadka amniga ee King's College ee London ayaa sheegay inuu buundooyinka ay noqdeen bartilmaameed muhiim ah, sababtoo ah waxay taageeraan, buu yiri, gaadiidka iyo sahayda militari ee Iiraan ee koonfurta dalkaasi. Wuxuu intaa ku daray: buundooyinka waxay suuro geliyaan in qalab iyo agab loo gudbiyo koonfurta. Haddii la burburiyo, waxay wiiqi kartaa awoodda Iiraan ee ay faragelin ugu samayn karto maraakiibta maraya marinbiyoodka Hormuz iyo inay sii wado howlgalkeeda dhinacaas. Weerarada kuma ekaan wadooyinka iyo isku socodka dhulka oo keliya, balse waxay sidoo kale gaareen xarumaha dekedaha muhiimka, gaar ahaana taawarka hagista maraakiibta ee dekada Shahiid Kalantari ee magaalada Chabahar, kaas oo burburay kadib duqeynta Maraykanka uu halkaa ka geystay. Taliska dhexe Maraykanka ayaa xaqiijiyey in la burburiyey taawarkaas, isagoo sheegay inuu qayb ka ahaa nidaamka kormeerka badeed ee ku fidsanaa xeebaha Iiraan ee ku tirsan gacanka Cumaan. Sida ay sheegtay dowladda Maraykanka, taawarkan ayaa muddo tobanaan sano ah ay ilaalada kacaanka Iiraan u adeegsanayeen la socodka iyo bartilmaameysiga maraakiibta ganacsi ee maraya marinbiyoodka Hormuz. Ma diyaargarow dagaal oo dhulka ah buu ku jira Maraykanku? Duqeymaha Maraykanka ayaa hadda ka gudbay weerarada lagu beegsanayo buundooyinka iyo wadooyinka gaadiidka, waxaana lagu daray xarumaha biyaha, bakhaarada cuntada iyo kaabayaasha tamarta. Goobahan ayaa kuwa aada muhiim u ah haddii Maraykanku qorsheynayo howlgal dhulka ah oo ka dhaca koonfurta Iiraan. Tani waxay la xiriirtaa ciidamada Maraykanka ee gobolka ku sugan, iyadoo taliska dhexe ciidanku Maraykanku sheegay in inka badan 50,000 oo askari Maraykan ah ay hadda ku sugan yihiin Bariga Dhexe, iyagoo ku jira xaalad diyaargaroowa. Simon Mobon oo ah bare xiriirka caalamiga ah oo wax ka dhiga jaamacadda Leicester ayaa sheegay in qaabka weerarada cusub loo fasiran karo inuu yahay hordhac howlgal dhulka ah. Wuxuu tilmaamay in hadallada sii kordhaya ee gudaha Maraykanka ay muujinayaan in sugidda amniga marinbiyoodka Hormuz iyo xeebaha koonfureed Iiraan ay u baahan karto in ciidamo dhulka la geeyo. Si kastaba, Wuxuu sheegay inuusan aaminsanayn inay tani ay tahay xaaladda ugu badan ee la filan karo cadaadiska ugu sarreeya ee labada dhinac. Sida ay sheegtay wakaalada wararka AP, waxaa suuragal ah in weerarada Maraykanku ay sii ballaartaan, taas oo saameyn ku yeelan karta, baa layidhi, adeegyada iyo badeecadaha ay u baahan yihiin shacabka Iiraan oo tiradooda ay gaarayso ku dhawaad 90 milyan oo qof. Wasaaradda tamarta Iiraan ayaa Jimcihii ku buurisay shacabka inay yareeyaan isticmaalka korontada si loo sii wado bixinta tamarta, gaar ahaan gobolada koonfureed, kadib weeraradii lagu beegsaday xarumaha korontada ee goboladaas. Falaaqayaal badan ayaa aaminsan in weerarada lagu haya kaabayaasha ay wada saameeyeen dhinacyada milatariga iyo rayidka ay muujinayaan in maamulka Donald Trump uu doonayo inuu adeegsado cadaadiskiisii ugu sarreeyey si uu Tehraan ugu khasbay inay ka laabato xiritaanka marinbiyoodka Hormuz, islamarkaana ay dib ugu laabato miiska wadahadalka. Warbaahinta ku dhow Aqalka Cadda Axios ayaa sheegtay in Madaxweyne Donald Trump uu tixgelinayo weeraro ballaaran oo ka dhan ah Iiraan, kaas oo ka weynaan kara, baa layidhi, weerarada hadda ka socda agagaarka marinbiyoodka Hormuz. Laakiin Simon Moban ayaa ka digaya in weerarada kaabayaasha rayidka aysan keenin in shacabka Iiraan ay dowladda ka hor yimaadaan. Wuxuu sheegay intaa beddelkeeda in tallaabooyinkan ay xataa xoojin karaan dooda Iiraan ee ah in Washington ay si ula kaca u dhibaataynayso shacabka Iiraan, halkaasna uu ka dhaco isku xirnaan dowladda iyo shacabka Iiraana. Sidee ayay Iiraan uga jawaabaysaa xaaladan? Dhankeeda, Iiraan waxay sheegtay inay si lamida uga jawaabayso weerarada Maraykanka, iyadoo sheegtay inay beegsanayso kaabayaal, wadooyin, marino gaadiid, saldhigyo military iyo nidaamyada raadaarada ee gobolka. Mas-uuliyiin Iiraaniya ayaa sheegay, sida uu baahiyey telefishinka Aljaziira, in dalkoodu diyaarinaya jawaab ka baxsan weerarada cirka oo keliya, taasoo loo fahmay inay ku jiraan suuragalnimo howlgallo dhulka ah iyo iskudayo lagu xakameynayo jasiiradaha Iiraan. Ku-xigeenka koowaad ee madaxweynaha Iiraan ayaa dhankiisa sheegay in jawaabta dalkiisa haddii hal taako dhulkooda la weeraro ay noqon doonto mid adag oo aan ku koobnaan doonin xisaabihii caadiga ahaa ama waxyaabihii la filan karay. Wakaalada wararka ee Tasniim ee Iiraan ayaa iyaduna kasoo xigtay xildhibaan ka tirsan guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka Iiraan, Aladiin Borojadi, kaasoo sheegay in beegsiga kaabayaasha muhiimka ah ee Iiraan uu yahay tusaale cad oo muujinaya in dagaal ballaaran uu qarxay. Wuxuu intaa ku daray in inkastoo mas-uuliyiintu Maraykanku ay marar badan sheegeen inaysan doonayn dagaal ballaaran oo ka dhana Iiraan, haddana tallaabooyinka hadda socda ay muujinayaan xaalad ka duwan. Shabakada Noor News oo xiriir la leh golaha sare ee amniga qaranka ee Iiraan ayaa sheegtay in istaraatiijiyadda Maraykanka aysan hadda u muuqan mid ku wajahan guul deg dega, balse ay tahay mid lagu wiiqayo Iiraan iyo awoodeeda. Xubintan sare ay soo xigatay Noor News waxa uu ku baaqay in istaraatiijiyadda dagaalka ee Iiraan ay hadda ay wax ku wado wax laga bedelo, loona wareega, buu yidhi, tallaabooyin cadaadis ku abuuraya dhinaca kale, lagana tallaabo weerarada ku dhisan jawaabta oo keliya. Waxaa sidoo kale hadalka laga soo xigtay xubintan sare ee ka tirsan golaha sare ee amniga qaranka Iiraan lagu sheegay in dalalku u ogolaadeen saldhigyadooda iyo kaabayaashooda loo adeegsado fududeynta weerarada Maraykanka ee ka dhanka Iiraan ay qayb ka yihiin dagaalka, ayna wajihi doonaan cawaaqib ka dhalan kara dagaalkaas. Ugu dambeyntii, xaaladda hadda aynu ku jirno iyo dagaalkii soo bilaabmay maalintii u dambeysay bishii Februaayo sanadkan ayaa u muuqda hadda inuu gala wejigiisii ugu adkaa, waxaana jira walaac ka badan wakhti hore oo kasta oo laga qabo in dagaalku noqdo mid aan la xakamayn karin ama dagaal ballaaran oo ku fidi kara gobolka Bariga Dhexe oo dhan.